Asalaamu calaykum asxaabta ku taxan Cooking and Beauty Channel, soo dhawaada dhammaantiin. Haddaa nagu cusub tahayna subscribe dheh, gambaleelkana furo saa fiidiyoyaasha kale u aragtid. Maanta waxaan idin wadnaa baasta aan caadi ahayn. Baastadan waa baasta aad u macaan badan. Saa ujeedaan waxay ka kooban tahay waxyaalo aad u fara badan oo rabno inaan maanta idinla wadaagno. Marka soo dhawaada walaalaheen dhammaantiin, nala socda daawasho wacan. Baastadan waxay ka kooban tahay basal, yaanyo, yaanyo miroole, baradho, kabsar iyo maraq digaag, malayga tunaha 2 gasac, farmaajo aan soo hoolnay, nus kiilo baasta ah. Hadda waxaan ka bilaabaynaa baastada. Biyihii oo sii karkaraya waxaan ku daraynaa baastadii. Kadib xoogaha ku karkarto 5 daqiiqo intay ku karayso suugada sii karso. Suugada meesha halkan waxaan ku shubanay saliid. Waxaan ku daraynaa hadda basashii. Waa basal gaduud oo si yaryar loo soo jarjaray. Kadib markay xoogaa yara gaduudato basasha waxaa ku daraysaa yaanyada. Yaanyada waan soo shiidnay, yaanyo mirooley waaye, yaanyo shishiid maahan. Yara walaaq xoogaa. Marka intaa isku yara karto waxaa ku daraysaa hadda kalluunkii. Waa kalluunka gasacadaha. Waxaan kaloo ku daraynaa maraq digaagii. Hadda waxaan kaloo rabnaa inaan ku darno xawaajigii. Waa xawaaji shiidan. Xawaajiga shiidan hal qaataa ku daraysaa suugada kugu carafto. Waan biyeynaynaa hadda. Hal koob oo biyaan ku darnay. Baastada waa inoo bislaatay. Hadda waxaan sameynaynaa weelkii aan ku gelin lahayn foornada ayaan ku waxaynaynaa. Haaf ayaa ku shubaysaa. Kadib waa isla sisimaysaa geesaha meel walba. Markaad si fiican ula sinto ayaa waxaan ku dari doonaa suugadii. Hadda suugadii aan ku daraynaa. Suugada waxaa lagaa rabaa suugo ku filan inaad ku darto si hadhow baastada ay qallayl kaaga noqonin. Waan kusoo wadaynaa ilaa aan si fiican u gaargaarsiino. Kadib baradhadii aan saarsaaraynaa. Baradhada aad u qalqaliilinaysaa si hadhow maaragtay qajac ay kaaga noqonin. Waxaan kor kaga shubaynaa waa farmaajadii. Farmaajada haddaad jeceshahay ku badso, haddii aadan jeclayna iska yaree. Kadib qaybtii labaad oo baastadan kusoo daraynaa, sidii oo kale aan soo yeelaynaa suugadii iyo wixii dhan waan usoo dhammaystiraynaa. Waatana waa diyaar. Waxaa ku dubaysaa 150, 20 daqiiqana waan dubaysaa insha Allah. Waatan baastadii oo diyaar ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Fadlan subscribe-ka naga.